Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa wax ka beddel ku sameeyey degmooyinka qaar. Qaraar madaxweyne oo soo baxay ayaa lagu sheegay in degmada Gabiley loo magacaabay gobol, toddobana ku noqon doonta lixda gobol ee Somaliland ee horey u jirtay. Fadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiiradu ay arrintaa ka yeesheen Gabiley waxaa ka horreeyey xisbiga mucaaradka oo markaasi Wadani oo ku celcelinayay in Gabiley ay gobol ka dhigayaan maadaama ay aqlabiyad baarlamaanka ku leeyihiin. Haddaba arrimahaasi ayaan ka waraysanay Cabdinaasir Buuni oo ah wasiirka xiriirka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland. Wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed ayaa weydiiyey bal arrintaasi iyo faahfaahinteeda.
Waxa uu wasiirka wasaaradda daakhiliga Jamhuuriyadda Somaliland golaha uu hor keenay golaanshaha gobolnimada Gabiley iyo koruqaadista darajooyinka degmooyinka Caynaba, Baligubadle, Sheekh iyo Baki.
Haddaad faahfaahin naga siiso, wasiir, waxaad tidhi ee sidaad qoraalkana ku soo saarteen adiguna aad sheegtay, golaha wasiiradu wuxuu ogolaaday gobolnimadii Gabiley. Ogolaaday maxay ka dhigan tahay?
Sida digreetada uu tix raacay wasiirka daakhiliguba ka muuqata, waxaa gobolnimadeeda digreeto madaxweyne ku soo saaray madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Rayaale Kaahin. Ilaa intaa wixii ka dambeeyey, marka laga yimaado in gobol ahaan loogu dhawaaqay, lama gudagelin oo tiirashii arrintaasi qaanuuniyan ay ku dhammaystirmaysay gobolnimada gobolka Gabiley may suurtogelin. Waxaa nasiib u yeelatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ayaa waxa weeye arrintaasi in la ogolaado, la gudbiyo, golayaasha awoodda u lahaa loo gudbiyo nasiib u yeelatay. Sidaasi darteed waxaanu golaha wakiiladana usoo jeedinaynaa inay waajibaadkooga dastuuriga ah
Golaha waynu soo noqon doonaa, laakiin 2008-dii bay ahayd markii Daahir Riyaale lix gobol oo Somaliland ah iyo degmooyinba uu soo saaray. Marka maxay tahay waxa cusub ee aad qabateen? Ileen digreetadii madaxweyne Daahir Riyaale sidii bay u taalay, sharci dejintunbaa u harsanayd. Idinka hawshaad qabateen maxay tahay markaa?
Horta aan kuu sheega ee gobolnimadu kama bilaabanto golayaasha xeerdejinta, xisbiyada, cid banaanka joogta kama bilaabanto. Qaanuuniya waxay ka bilaabantaa xukuumadda. Xukuumadda haaye, xukuumadda waxay ka bilaabantaa, si dadku u fahmaan, golaha wakiilada toos uguma tegayso. Xukuumad horeba madaxweynaha digreeto ku soo saaray. Madaxweynaha digreetada ku soo saaray ee gobolnimada gobolka Gabiley de xukuumad buu hogaaminayay. Waxa uu qaanuunku sheegayaa isla xukuumaddu inay madaxweynaha usoo gudbiyo, madaxweynuhuna kabineetkiisa ama golihiisa wasiirada uu la wadaago, la ogolaado, kadibna la geeyo waxa weeye golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaasiba may dhicin xilligii Daahir Riyaale?
May dhicin ee Daahir Riyaale digreeto keli hatuu soo saaray. Marka waa aniga kule waa xukuumaddii u horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gudagalka iyo dhammaystirka gobolka Gabiley ay iyagu nasiib u yeesheen. Digreetadaa Daahir Riyaale soo saaray kadib gole wasiirana may ogolaanin, gole wakiilana lama geynin, lamana tix raacin. Wakhtigii baana ugu dambeysay, xukuumaddii ka dambeysayna arrintaasi nasiib uma yeelan.
Okay, maxaa keenay imaka inaad xilligan oo gebagebo xilligii doorashadii, weliba muddo kordhintiina ay sii dhammaad tahayba, inaad Gabiley imaka xasuusataan ama aad ogolaataan?
Shaqooyinka qaranku muddaxileed ma leh. Ilaa qarankan aanu waxa weye doorasho xilligii la doono ha la gale ee waxa noo yaala annaga shaqooyin howlmaalmeeda oo qarankan inaanu hawshaasi ka xil gudanno, waajibaadka iyaga ka qaadanno, wasaaradda daakhiligu soo dhammaystirto in gobolkii Gabiley arkaantiisii ay u dhammaystiranta.
Waayo wasiir, waxaad soo hadal qaaday mar dhoweyd ee xisbiyada kama soo bilaabanto, mucaaridka kama soo bilaabanto. Tan ma la odhan karaa iyagay ka soo bilaabantayoo maalmahanba waday oo Gabiley inay samaynayaan, oo idinkiina markaad aragteen unbaabad fuliseenoo hadday xisbiya wax ka soo bilaabayaan malaha tanay ka soo bilaabmeenba?
Iyagu dee xukuumadna maaha, golayaal xeerdejinna maaha, waa xisbiyo. Xisbiyana dee dalkan dastuuriyan iyagu mas-uul kama aha. Marka iyagu wax kastay sheegaan iyo wax kastay ku boolatiigaan annaga nooma xisaabsana. Annaga keli hata xilkana saaran waxa weeye inaanu gobollada dalka iyo kuwa darajooyinkooga koruqaadis iyo wax kabedel u baahanba ka xil gudanno. Taasi waa mas-uuliyadda xukuumadda. Xukuumaddana arrintan maanta taariikhdeeda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa weeye ay ku suntan tahay oo ay ku taariikhaysan tahay in gobolkii Gabiley ay gobolnimadiisii dhammaystiranto oo maanta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku arooriso golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalin taariikhiyan runtii odhan karaa.
Xilli ololaa lagu jiraa, xisbiyada mucaaradka laftigoogu aad bay ugu ololeynayeen arrinta Gabiley, oo waaba taa dad badan aaminsan yihiin inay idinku durqisay saaka inaad fadhiisataan markii iyagu yidhaahdeen annaga meel marinayna. Idinkana markaa ololo un inay idinka tahay ma laga yaaba laftigiina?
Qaanuunka Somaliland fulintiisa iyo xukuumaddu marka ay waajibaad dastuuriya gudanayso olole maaha. Gobolka Gabiley gobolnimadiisa way taagnayd, in golayaasha xeerdejinta loo gudbiyana way taagnayd. Wixii ka dhinnaa ayay xukuumaddani dhammaystirtay.
Waxaad sheegtay, wasiir, in aad aqbasheen gobolnimadii Gabiley oo xilligaasi 2008-dii Daahir Riyaale uu soo saaray. Gobolladii kale ee uu xilligaas soo saaray derajo degme ahaan baad u kordhiseen, macnaheeguma waa inaad kala noqoteen baa gobolnimadii?
Maya, inaad fahantaan baa fiican. Gobolkan Gabiley albaabkii wuxuu taagnaa gobolnimo, gobollada qaarkoodna darajooyin kale ku magacaaban yihiin, shaqooyin badan baa u dhiman. Annagu wixii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin soo saaray waxna kamaanaan bedelin, waxna kumaanaan kordhinin. Waxaa keli haata oo meesha yaalla inay dhammaystiran tahay oo maanta gobolnimadii gobolka Gabiley dastuuriyan ay dhammaystiran tahay iyo xeerasha waxa weye maamulka iyo degmooyinka sida ku cad ay buuxisay unba meesha taalla. Degmooyinka kalena lagu sameeyey koruqaad darajo.
Laakiin Balligubadle iyo Caynaba iyo xilligaas waxay ahaayeen gobollo uu madaxweyne Daahir Riyaale sida Gabiley magacaabay. Haatan mid baad aqbasheen, kuwii kale qiimeyn aad samayseen miyaad ku reebteen?
Waxaan ku idhi gobolka Daahir Riyaale Kaahin gobolla uu ku dhawaaqay, laakiin gobolladu ku dhawaaqay darajooyin bay lahaayeen. Darajooyinkooguna waxay sahashaa inuu gobol dhammaystiran oo waajibaadkiisa u dhammaystiran yahay inuu noqdo. Markaa gobollada qaarkood ayaa ka duwan maanta darajada uu gobolka Gabiley taagan yahay oo ah darajada eeda aanay qaarkood taagnayn. Wakhtiga ay soo gaadhaanna sidana golaha xukuumaddu uga xil gudan doonaan oo golaha xeerdejinta ugu gudbin doonaan.